Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo joojisay duulimaadyada magaalooyin hoostaga Jubbaland, iyadoo ay kasii darayso xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Kismaayo waxaa ka socota doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinka ka socda Jubbaland. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wiil dhalinyaro ah oo ku dhowaad sanad u xiran dowladda Soomaaliya, isaga oo loo haysto fal argagax leh oo uu geystay. Ehelkiisa waxay dalbanayaan in loo gurmado. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Khamiisa, 21-ka Novembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada magaalooyin hoostaga Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Arbacadii shalay dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyada garoonka degmada Doolo ee gobolka Gedo, sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya Jubbaland. Diyaaraddii tegi jirtay degmada Doolo oo hoostagta maamulka Jubbaland ayaa hakad ku jira shalay iyo maanta, waxayna arrintani ay saameyn ku yeelatay shacab aad u fara badan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hakinta duulimaadyada degmada Doolow ay timid kadib markii garoonka magaaladaasi dhowaan lagu xiray lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuna sii jeeday dhanka Ceelwaaq oo ay joogaan ciidanka dowladda. Xarigga saraakiisha ayaa waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland, oo uu xilligan khilaaf xooggan kala dhexeeyo dowladda. Sida aan ogaanay, dowladda federaalka ayaa doonaysa inay isku ballaariso gobolkaasi si ay ula wareegto gacankuhayntiisa, waxaana taasi diidan Jubbaland oo hadda khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Joojinta duulimaadyada garoonka diyaaradaha Doolow ayaa waxaa walaac ay ku abuurtay dadka deegaanka, waxaana fashilmay dadaalo la doonayey in lagu qaado xayiraadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda iminka inuu qaadayo tallaabooyinkii uu horay u qaaday sanadkii 2019-kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidaan oo kale khilaaf uu kala dhexeeyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena diidanaa doorashadii Jubbaland ee wakhtigaasi. Hadda Xasan Sheekh isna wuxuu diidan yahay Axmed Madoobe doorashada uu ka qabanayo Jubbaland, iyadoo khilaafkoodu hadda meel xun uu marayo. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa tallaabooyinka dowladda ay ku cunaqabataynayso maamulka Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Isla wararka Jubbaland intaan ka bixin, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socota doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada Jubbaland, taasi oo hadda socota. Wararka ayaa sheegaya in maanta ay dooranayaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland guddoonkooda, iyadoo tani dowladdu ay aada u diidan tahay. Musharaxiinta tartamaya ayaa la diiwaangeliyey shalay, waxayna u badan yihiin xubno taabacsan madaxweynaha hadda talada haya, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xildhibaanada cusub ayaa ka kooban ilaa 75 xubnood oo ay dhowaan soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland, waxaana sidoo kale hadda guddoomiye kumeel gaar u ah Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo isna kulan la yeeshay Axmed Madoobe. Labada nin ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii si nabdoon oo hufan ay ugu dhammaan lahaayeen qeybaha dhiman ee doorashooyinka Jubbaland. Doorashada guddoonka ee maanta socota waxaa xigi doono midda madaxtooyada oo iyana la qabanayo isla 25-ka bisha Novembar, taasi oo lagu wado in mar kale lagu soo doorto Madaxweyne Axmed Madoobe. Si kastaba, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka meeshii ugu xumayd ayuu marayaa, iyadoo hadda aan waxba laga qaban karin ama uu gaaray heer aan waxba laga qaban karin. Waxyaabaha ka soo kordha iyana waa daawan doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan eegno wiil dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho fal argagaxle ka geystay ku dhowaad sanad ka hor ayaa iminka waxa uu wajahayaa dhibaato aada u xoogan. Dowladda Soomaaliya ayuuna u xiran yahay muddada sanadkaasi ah. Ehelkiisa waxay dalbanayaan in laga caawiyo dhibaatada haysata iyaga. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Wacane ayaa inoo haya.
Sheekadeennu waa ay ka gedisan tahay dhammaan sheekooyinkii aan horey idinku soo taban jirnay.
Waxaan ku suganahay guriga Burci Cumar Gaab oo ahaa dalawar gaari container ah oo intii xasuusataa 9 bil ka hor ku gadoomay agagaarka isgoyska Jubba, isla mar ahaantaana ku dul rogmaday gaari kale oo BL ah oo dad shacab ah ay sarraayeen. Laba ruux ayaa halkaasi ku geeriyootay oo ku nafweyday, sidoo kaleetana gaarigii ayaa gebi ahaanba halkaasi ku burburay. Intaasi ka sokow, Burci waxaa loo gudbiyey maxkamad, iyadoo ugu dambeynna xabsi la geeyey, waxaana la sheegay haddii diyadaasi la bixiyo, gaarigaasna la dayactiro, Burci uu xorriyaddiisa dib u heli doono. Waxaan ku suganahay halkii uu Burci ka deganaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan Asma Yaaquub Mursal oo ah hooyadiis oo da'ah. Burci waxa uu ahaa wiil aad u da'yar, dhallinyaro ah, isla mar ahaantaana agoonnimo ku soo koray. Hooyadii oo waayeelaya halkan joogta. Sidoo kaleetana waxaan ugu maqalaa inuu ahaa wiilkii u dhaqdhaqaaqi jiray dhammaan qoyska halkan jooga. Gudaha ayaan u geli doonaa, sidoo kaleetana xaaladda dhabta ee halkan ka jirta ayaan rabaa inaan idinla wadaago ee aan la soconno. Asalaamu calaykum. Seele guri Burco miya? Haye, garabkayga midig waxaa fadhisa hooya Asma Yaaquub Mursal oo ah hooyadii dhashay Burci. Sidoo kaleeto waxay nala wadaagi doontaa xaaladiisa iyo sida hadda xaalka uu yahay, iyadoo ugu dambeynna codsi u jeedin doonta guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee meel walba ay adduunka joogaan. Xaalad adag ay runtii dareemaysaa hooye oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Soo dhowow hooye Asma, ka waran xaaladiina iyo sidoo kaleeto midda Burci uu ku sugan yahayba.
Anoo ah Burci hooyadiisii, waxaan ah Soomaali weyna, waxaan ka rabaa dal iyo dibadba inay isoo caawiyaan oo cunugan iga xiran iisoo bixiyaanaan rabaa.
Maxaa loo haystaa Burci?
Burci waxaa loo haystaa baabuur oo wadaayay, baabuurka oo wadaaya oo meel buur ah kala soo dhaadhacay. Ilaahay maqaadirtiisa, cunugii marka meeshiiyow adiga shooq iyo waxaas uu ka qaaday asagina. Shilka ou galay waxay ahayd baabuurkii ayaa la yiri nin iyo naag ku dhinteen baabuurkii. Marka waa la keenay, waa la xiray wiilkeyga. 7 bilood, bishii sideedaad, bishii sagaalaad oo xiran yahay. Si kale annaga waa iskaga fiicannahay asagii hadda waaye xirmaanshadiisii iyo wax la-aan iyo annaga dad ma qabno. Soomaali weyna waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay oo cunuga ii soo daayaan aan rabaa.
Hooyo Asma hadalkeeda sida aad ka dareemaysiin, 8 bilood ku dhow ayuu Burci xiran yahay, mana jirto cid runtii u dhaqdhaqaaqday ama u istaagtay. Waxayna garab ka sugaysaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan iyo dadka muxsiniinta ah inay wiilka u soo daayaan, oo wax loo haysto waa laba diya. Sida ay noo sheegtay, waxaa ku geeriyooday nin iyo maaragtay haweeney Soomaaliyeed. Maama, ka waran Burci intuusan shilkaas galin ka hor xaaladiisa? Iyo waxaan maqlay in maaragtay qoyskan dhan u dhaqdhaqaaqay oo u ahaaba reed maaragtay qoyskan u dhaqdhaqaaq.
Reerkiisa iyo anigaba iyo uu noo dhaqdhaqaaqayo.
Waa gartay.
Marka haddana haddaba shilkaas oo galayba yaa noo dhaqdhaqaaqa marka?
Waa gartay.
Wax noo dhaqaaqaya male, Ilaahay mooyaane. Aadana aan hadeertaan oon aragna waxna siiyan ma arkin. Marka wiilkaasa waxaa rabaa ani dal iyo dibadba wiilkaas in la ii soo daayo.
Codsigeeda ugu weyn waa maaragtay in Burci xorriyaddiisa dib uu helaa, xabsigaasna laga soo saaraa. Runtii bulshooyinka Soomaaliyeed oo khayr badan aan ku tuhmayo waa aaminsanahay inay soo dayn doonaan oo codsigaadana ay ka soo jawaabi doonaan, insha Allah.
Isagaa noo dhaqdhaqaaqaya, hooyo iyo ciddiisa iyo ilo caruurtiisa. Baabureey iska ahaay, shilow galay soon 12-kiisi Rabadaan, 9 bilooduu xiran yahay. Dad waa loo waayey, diyaa laga rabaa oo maxaan dhahaa, laba qofaa ku dhimatay gaariga, nin iyo naagaa ku dhinteen. Waxaa laga rabaa $40,000 waxaa laga rabaa. Caruurtiisa hataa wax looma haayo, hooyo way iska xanuunsan tahay ayadaba. Marka wiilkay oo shilka galayba, maxaa la dhahaa, hooyo waa isku dardarsantay, ebel iskor qabtay, maskaxdiiyaaba laga maray. Adduun weynaha, dadka Soomaalida muxsiniinta iyo dadka wax bixiya sadaqooyinka, waxaan ka codsanaynaa inay noo kacaan ee cod dheer iyo cod gaabanba oo naloo kacaan rabnaa oo wiilkaas sidii xorriyaddiisa uu ku heli lahaa.
Nambarka haye.
Furaha 8450850 waaye.
Garabkeyga midig sida ka muuqata waxaa fadhiya caruurtii u dhalay Burci, oo runtii muddo 10 bilood ka horna aysan weli is arkin, in u suuro galin inay is arkaan, xabsigaasna uu kala owday. Garabkeyga waxaa fadhiya waa caruur aad daayar u ah, aabbahood u baahan, runtii garab kaleetana aanan haysanin. Marka waxaan wareysan doonaa Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo dhow. Ka waran, dugsi ma dhigataa iyo waxbarashada ka waran?
Waa dhigtaa dugsi.
Haye, qur-aanka maraysaa?
Waxaa marayaa Fusilad.
Fusiladaa mare. Ka waran aabba, ma jirtaa fariin aa u diraysid iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanba?
Waxaa ka codsanaa aabbe in soo deeyo oo deynta luu leeyahay laga bixiyo, walaaley muslimiin iyo habaryaashay Dhammaan.
dhammaan.
Ilaah waxaad baryaa inaa aabbahay soo daa oo dadka muslimka Ilaahay inay deynta bixiyaan. Ilaah baryaa, aamiin.
Waa rajeynaya inaad maaragtay xabsiga kasoo bixi doono insha Allah yaa.
Anigoo magaceyga Afartun oo aabbahay xiran yahay, waxaa rabaa in aabbahay lii soo deeyo, xabsiga oo ku jiro in lacagta laga bixiyo.
Waxaan rajeynaya muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu Ilaahay idmo, hooyo Asmo intaan ka farxad badan iyo Burci oo bannaanka yimid.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waa la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.